Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Gabiley ayaa maanta lagu dhex garaacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waa sida uu sheegay xildhibaankuye, waxaana xildhibaanka gacan u qaaday taliyaha aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa xildhibaanka.
Wallaahi golaha anagoo joognaa, madaxtooyada anagoo joognaa, ayaa nin xildhibaano ila socday ayuu nin gacanta ku soo fiiqay. Deetana waxaan ku yidhi, "War waa xildhibaane, hadeer gacanta kusoo fiiqin." Deetan ninkii wuxuu tegey taliyihii. Taliyihii oo ordaya ayaa markaa halkii igu yimid. Deetana feedh aanan ogeyn arkayna ayuu igu dhuftay. Dib baan u dhacay. Deetana askartiina warkaas way igu soo yaacday. Nin walba dhinac buu qabtay, wuu jiiday, qaar bay dhirbaaxay. Runtii dhaawac weyn baan qabaa oo markaa wadnaha ah. Wallaahi waxaan ku.